Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad ku cusub tahay Duco Channel, kusoo dhawow gacmo furan. Walaalaha sii joogay sidoo kale way mahadsan yihiin. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa maanta, haddii wali ka raali noqdo, qofka xanuunsan hal erey ah oo haddii uu akhristo Ilaahay uu u ballan qaadayo laba arrimood. Marka hore waan u duceyneynaa walaalaha xanuunsan inuu Rabbi usoo dejiyo caafimaad taama, inta caafimaadsanna Ilaahay ha u siyaadsho. Run ahaantii caafimaadka waa shay aan qiimihiisa la garanin ilaa uu qofka ka xanuunsado. Haddii aad tahay qof xanuunsan, waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo ereygan si aad ugu duceysato haddii aad cajis ama xanuun dareento. Ileen nolosha ma jiro qof loogu talagalay inuu weligiis caafimaadsanaado. Maanta waad caafimaadsan tahay, berrito waad caafimaadsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa saa dambe inaad xanuunsato. Waad ka caafimaadaysaa, waad xanuunsanaysaa, haddana waad fiicnaanaysaa, ilaa marka dambe uu qof walbo maalin kusoo xaadiri doono xanuun uusan ka caafimaadaynin, yacni xanuunka uu u geeriyoon doono. Ereygan asaga ahna qofka laba jeerba wuu caawinayaa. Haddii xanuunka aad kugu dhacay uu yahay kii aad u dhiman lahayd, aakhiradaada wuu ku wanaagsan yahay. Haddii aad ka caafimaadi doontana wuu kuu fiican yahay. Alle waxa uu yidhi: Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Ilaahay noloshana wuu abuuray, geeridana wuu abuuray si uu u ogaado midkiini sameynaya camalka ugu fiican, ma aha camalka ugu badan. Dadka qaar Ilaahay wuxuu noloshooda ku imtixaanaa nimcooyin, hanti, awlaad, caafimaad, si uu u arko siday uga mahadcelinayaan. Qaarna wuxuu ku imtixaamaa caafimaad darro, awlaad la'aan, fakhri, si uu u arko in ay ku samrayaan iyo in kale. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka muslimka ah marka uu xanuunsado, Ilaahay wuxuu u soo diraa laba malag, wuxuuna ku dhahaa: soo eega addoonkayga marka dadka ay soo booqdaan waxyaabaha uu sheegayo. Ilaahay wax walba wuu ogsoon yahay. Marka ruuxan lasoo booqdo, la weydiiyo xaaladiisa, haddii uu dhaho alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, waa naxariis qabaa, Alle wuu ii nimceeyey. Malaa'igtii Alle waxay ugu jawaab celinayaan oy dhahayaan: Rabbi ow, addoonkaagii wuxuu yidhi Allah mahadsan, yacni Ilaahayow wuu ku mahadinayay. Markaas ayuu Alle wuxuu dhahayaa: waxaa korkayga ah haddii addoonkaygaas uu xanuunkaas u dhinto oo aan nafta kaga qaado inaan jannada geeyo, haddii uu noolaado oo uu ka caafimaadana, maadaama uu jirkiisii dabcayo, qofka markuu xanuunsado xoogaa isbeddel uu ku imaanayo, in aan jirkiisa ku bedeli doono dhiig cusub iyo hilib cusub, yacni aan dhisi doono, dembigiisa oo dhanna aan u dhaafayo. Maxaa ka wanaagsan markaad caajis dareento oo xaaladaada lagu weydiiyoba in aad Ilaahay u mahadceliso adigoo xadiidkaas ku kalsoon. Haddii aad dhimato, Alle wuxuu ku geyn doonaa janno, haddaad ka kacdana dhiiggaaga iyo jirkaagaba Alle wuxuu ku bedeli doonaa mid kale oo caafimaad qabo oo ka wanaagsan kii hore. Haddii aad tahay qof xanuunsan, dadka ku soo booqda ha u calaacalin, ha ka sheeganin xanuunkan Ilaahay baa kuu keenay, wuu kugu dhowrayaa waxa aad ka sheegi doonto. Uga mahadceli Ilaahay naxariistiisii waad ku nooshahay. Haddaad mar hore dhiman lahayd, ma aadan haysateen fursad aad Alle dembi dhaaf ku weydiisato, ma aadan haysateen fursad aad maanta ku dhahdo alxamdulilaah. Hadda waa alxamdulilaah keligeed oo haddaad dhimatana aad janno ku geli doonto, haddaad noolaatana Ilaahay uu kuu ballanqaaday inuu kuugu bedeli doono waxaad haysato, yacni wax kasii wanaagsan, iyo dembigaagii oo dhan oo lagaa tirtiro. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.